Habeen hore markaad soo degto waxaa iskugu wacday beesha Mudulooda iskugu wacday uu ka maqan yahay malaaqa guud oo Yonis Daanweyne. Muduloodku waxaa u taqaanaa kuwa adiga ku garab joogo ee 24 saaca jeebka ku wadatay. Muduloodka soo maaha qowmiyad wada dhalatay. Muduloodkan oo ay ku kooban tahay hal beel ee lagu soo koobay. Mudulood macnaha ma Abgaala? Haddii Mudulood la dhaho, aawo Muduloodka kale aawo? Markaan hoos usii daadegno, Muduloodka ma Harti Abgaal iyo Waceesle iyo Daa'uuda? Malaaqa guud ee Yonis Daaweyne. Mar walba oo la rabo in la xoqdo kaarka muduloodnimada, waxaa xoqota saddex laf oo Abgaal ah. Ma saddex laf oo Abgaala Mudulood ah? Maxaa beenta dadka loogu sheegaa haddii muduloodnimada ay shaqaynayso? Waxaan rabaa inaan weydiiyo Xasan Sheekh iyo dadka maaragtay muduloodnimada sarifto, taariikhda ma lahayo qof oo Yunis Daanweyne ah oo muduloodnimada ku faa'iiday ama wax ku qabsatay ama wax ku heshay? Maalinkii la rabo in maaragtay dad dabka la gelsho, markaasaa waxaa la dhahaa mudulooday, mudulooday, dadaa sarifto muduloodnimada. Mudulood waa ka baaxad weeyahay saddex laf oo Abgaal ah oo isticmaasho muduloodnimada. Madaxweyne, hadday muduloodnimo ay wax tarayso, hadday muduloodnimo wax qabanayso, haddii shaarkaas lasoo xoqday horaa u soo xoqatay, haddii oo maaragtay muduloodnimo lagu faa'iiday horaa ugu faa'iiday, 2025-ka ha naga dhadhacsiin muduloodow kaalay iyo caawiye. Hadday muduloodnimada shaqaynayso, gobolka Banaadir xaqiisa aa ku fadhisid aa ka kici lahayd. Keliya xiskaaga wuxuu mudulood ka xasuustaa markaa rabtid inaad maaragtay kaar marsatid. 3 sano ka horay ahayd kaarkaa muduloodnimada waxaa xoqatay oo maaragtay masaajidka Macalnuur aa geysatay mudulood adoo dhehaysid. Ballamadii aa gashaa waxaa ka mid ahayd haddii aan soo laabto shaqada koowaad aan qabanayo waxay noqon doontaa inaan maaragtay maqaamka gobolka Banaadir mudulood bannaanka aan u saaro. Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Somali Norwegian TV oo aalaaba idinkaga imaado dalka Norway, caasimadiisa Oslo. Waa barnaamijkeenii sooyaalka falanqeynta siyaasadda ahna barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha haddii nin jeclaysiga kugu badan yahay. Barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha haddii qaranka aad ka jeceshahay qurunka. Barnaamijkan waa barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Waa barnaamij gaar ah aan kaga hadalno waxyaabaha ka dhaca geyiga Soomaaliyeed. Qodobka koowaad waxaan rabnaa inaan kusoo qaadano waxyaabihii ka dhacay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qodobka labaadna waxaan rabnaa inaan kusoo qaadano madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, markuu jahwareer siyaasadeed galo ayuu wuxuu soo xasuustaa Mudulood. Muduloodnimadu ma waxay ku soo dhalataa madaxweynaha markii uu maaragtay jahwareer siyaasadeed galo? Muduloodse yay tahay cidda ku faa'iido haddiiba lagu faa'iido magaca Mudulood? Waa barnaamijka qaybtiisa labaad. Intaanan u gudagelin barnaamijka qaybtiisa koowaad iyo qaybtiisa labaad, waxaan rabnaa inaan isla daawano madaxda Soomaaliya markay xukunka joogaan sida ay u dhaqmaan iyo markay xukunka ka maqan yihiin waxyaabaha beenta ah ay ummadda u tiriyaan. Bal inta aan u gudagelin barnaamijka qaybihiisa kale, aan isla daawano marka hore videogan.
7 xildhibaan ayaa soo saxiixay mooshin ka keenay guddoomiye Jawaari. Waxay u gudbiyeen qofkii mudnaa oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahaa. Qodobkaasa wuxuu tilmaamayaa haddii mar mooshin sharci laga keeno guddoomiyaha, markaas kadib ilaa cod looga qaado uu ka guulaysto, hawshii baarlamaanka asiga hoggaan ma hoggaamin karo, sharcigaa ka joojinaya. Ilaan waxa lagu yahay waa sharciga. Markii hore sharciguu ku fadhiyey nidaamkaas, hadduu soo baxo oo arrintaas la keeno, asiga xaq uma laha markaas kadib inuu maaragtay guddoomiyo. Taas macnaheedu yahay qof haddii la eedeeyo asiga garta ma guddoomin karo. Qof lasoo dacweeyey oo lasoo eedeeyey oo haddana asiga xukunkii ku dhawaaqahayo, maalin heblaayaa loo fadhiisanayaa, hebelaa gardaran, saasaa yeelayaa, ma dhihi karo. Qof haddii mar lasoo eedeeyo wuxuu sugayaa dad qofka waajibkaas iskale guddoomintiis asigaa laga sugayaa. Saacaddan saacaddii la keenay mooshinka wixii ka dambeeyey, hoggaaminta baarlamaanka waxaa xaq u leh guddoomiye ku-xigeenka koowaad, asigaa hoggaamintaas iska leh. Waxaa la siiyey heer hoosaadka baarlamaanka iyo shuruucda noo yaallo ayaa siiyey. Taas haddii lagu qanci waayo, waxay noqonaysaa arrin lagu qaldamay sharciga.
Madaxweynaha Soomaaliya oo shalay uun safar ka yimid ayaa waxa uu kulan saacado badan qaatay uu la yeeshay beesha Mudulood, taas oo muddooyinkanba ka cabanaysay hanaanka madaxweynaha Soomaaliya uu ku hogaaminayay siyaasadda dalka, gaar ahaan dagaalada loogu soo horjeedo kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleba maqaamka magaalada Muqdisho oo tan iyo markii madaxweynaha la doortay aanu wax tallaabaha u qaadin.
Waxaan soo daawanay waxyaabihii ka dhacaya baarlamaanka. Baarlamaanteriga xaq uma laha inuu baarlamaanka dhexdiisa ku dagaalamo oo jijibiyo ummadda Soomaaliyeed wax ka dhexeeya. Baarlamaanteriga xaq uma laha inuu jijibiyo maaragtay qalabka dhex yaallo, hadday yihiin kuraas yihiin iyo hadday miisas yihiin iyo hadday maaragtay qalabka lagu hadlo uu yahay. Qalabkaas wuxuu ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed oo ka dhexeeya. Haddii qalabkaas oo jijibshan, waxaa ka dhalanaya dembiga ka dhalanaya, ilaa hantida qaranka Soomaaliyeed ayaa meesha ku jirto. Canshuurta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir laga soo gooyey ayaa waxaa lagu gaday qalabka maaragtay dhex yaalla baarlamaanka. Waana in uu maaragtay sharciga uu ka sarreeya qof walba uu ka sarreeya, hadduu yahay baarlamentary, hadduu yahay, hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu isbisiin yahay, sharciga cid walba waa inuu ka sarreeya. Taas waxay gaf ku tahay ummadda Soomaaliyeed ee ka dhur sugaysay baarlamaanka inuu ka samata bixiyo oo sharci dejiye ah. Baarlamaanka markii maaragtay shaqada oo xaq u lahay oo ummadda Soomaaliyeed ee u idmatay oo qabo waay, ayaga dhanba waxay ku ekaadeen inay maaragtay kuraasi iyo miisaska jijibshaan. War waddankan afar nin iyo shan nin iyo lix nin iyo 20 nin oo maaragtay baarlamaanka foodeyso waa ka weyn yahay. Nimankii aan ka sugayn inay sharciga maaragtay ee dalka ay ku hagaan oo maaragtay wixii qaldanna ay ku qabtaan, sharci dejiyaasha noo ahay, inay maaragtay askarta masaakiinta ee booliska ee dhex taagan baarlamaanka inay maalin walba mid ay feeraan sankooda dhiig ka keenaan. Waxaa maqli jira alif haddii uu halaabo albaqra kama tooso. Madaxdii oo maaragtay qaranka markay ku tumanayso sharciga ay ku tumanayso, dabcan baarlamentariga oo aan ka siinin waxa loo soo doortay oo aan alifbeedka ah oo waxa meesha u joogo aan ka siinin, wuxuu marka uu galaya gafafka maaragtay noocaan oo kale inuu alaabta jajabsho, muwaadinka amnigiisa ilaalinaya inuu maaragtay sankiisa dhiig ka keeno. Maxaa la rabay marka? Dowladda waxaa la rabay inay tallaabo sharci ah ka qaado baarlamentariga oo maaragtay ku xadgudbo askarigii sharcigiisa ilaalinayo, inuu maaragtay oo maxkamad keeno, xasanaadda laga qaado, xabsina loo diro. War ninaan gurigiisa tegi karin, war ninaan maaragtay oo aanan hal qof laba qof kaaga keeni karin dadka oo matalo, sidee maaragtay uu ku fikiray inuu foodo ka dhex subiyo gobolka Banaadir, asagoona waxba qaban karin oo waxba aanan ka ahayn meesha uu ka yimid iyo dadka oo matalo, lacag xaaraan ku dhex cunaya, lacagtaasoo shacabka gobolka Banaadir laga soo gurbay? Waxay ahayd inay ka xishoodaan dadka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir. Annagoo og inay maaragtay aysan tegi karin goobahay ka yimaadeen, haddana waxaan raalli ku noqonay inay maaragtay canshuurta hooyada yaanyada iyo maaragtay bisbaaska gado ee qoraxda taagan canshuurta laga soo gooyo, asoo gaari bruuf ku socdo, asoo maaragtay oo haddii maaragtay qaran loo dagaalamayo iyo haddii Al-Shabaab loo dagaalamayo maaragtay aflagaado iyo maaragtay iyo dhaleecin la dhex taagan baarlamaanka, haddana inuu maaragtay dadkii oo askartii uu ku dhex feero, taas micnaha taas ma aha mid ay qaadan karaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ka soo jeeda gobolka Banaadir. Sheekh Aadan Madoobe teeramkiisa hore markii oo maaragtay oo mucaaradka ahay, asagoo maaragtay sharciga baarlamaan in la xirto ay qalad tahay sheegayo, qodobada iyo dastuurka loo ogsinayana sheegayo, ayaa hadda isla soo fiirsan. Maanta shalay wixii uu diidayo oo dhahayo Jawaari qaladoo ku kacay, Allah u naxariiste, ma xidhan karo artikalkaas iyo artikalkaasaa qabanayo, maanta asi maxaa qabanayo? La jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan miya? Maalinka uu asiga xukunka joogana sharciga ma qabto, maalinka uu sharciga ka maqayaana ummadda Soomaaliyeed inuu soo hor istaago wuxuu u sheegaya in maaragta waxa uu baarlamaanka ka socdo sharci darro tahay. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, ummadda noocaasa dadka ay madax u yihiin soo ma aha dad dhintay? Bal Ilaaha idinku dhaarshay, qofka noocaasa kii oo mucaaradka yahayna ummadda maaragta la soo hor istaagayo waxyaabo aan jirin oo asiga qabanayn, maalinkii oo maaragtay talada imaadana baarlamaanka xiranayo. Baarlamaanka ma guri oo maaragtay shakhsi leeyaha? Baarlamaanka ma guri koox leedaha? Baarlamaanka soo ma ah kii ummadda Soomaaliyeed ay ka sugaysay inuu samata bixiyo? Soo ma aha baarlamaankan kii sharci dejiyaha ahay? Soo ma aha baarlamaankan kii qaban lahay hay'adaha dowladda kala sixi lahay? 2014-ka isla madaxweynahan hadda joogo waa madaxweynihii baarlamaankan baarlamaankii ka horeeyey waqtiyadan oo kale markii doorashada ay soo dhowaatay kala diray maasha allow. Haddana shaqada waxay ka dhaqaaqi laadahay madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka. 7 maalin risinka uu ku xidhnaa maxay tahay? Guddoonka oo baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa ma wada jirnaayeen? Waddanka may ka maqnaayeen?
Shaqo qaran may u maqnaayeen 7 maalin? Sidee uu qof maaragtay dantiisa gaarka ah oo baarlamaanka ugu xiran karaa? Heshiisye aan ognahay inuu waddanka khatar ku yahay, heshiisye aan ognahay in maaragtay ummadda Soomaaliyeed beri ay ka shallaay doonto, waxay soo gashaa xukuumadda iyo madaxweynaha ay soo galaan, dibna looguma soo celsho baarlamaanka. Maadaama xilka ee ummadda Soomaaliyeed ay ku aamintay ay guda waayeen, waa inay iscasilaan, maxkamadda lasoo saara. 20-kan qof ee maalin walba ku dhex dagaalanto maaragtay baarlamaanka, aa u malaysid inay yihiin jawaasiis maaragtay u shaqeeya waddamo qaas ah, kuwaas waxay ahayd xabsiyada in lagu guro, khiyaano qaran lagu soo qaado. Laakiin maxaa khiyaano qaran lagu qaadaa? Madaxweynihii aanu sharciga qabanayn, guddoonka baarlamaanka aan sharci qabanayn, cunug masaakiin ah oo qurbahan ka tegey ama cunug masaakiin ah gobollada oo ku dhashay oo laga soo diray oo aan weligiisba magaalo arkin oo aan sida wax loo qor iyo sida wax loo aqriyo aanan ka siin, ummadda Soomaaliyeed la dhahay sharci dejiye u noqda. War dalba oo yaa ku leh, dadba oo yaa ku leh. Hadday dowladnimo jirto, waxaan qurunka ah nidaamka dowladnimo aan ka siin oo ummadda ay la yaaban tahay oo caalamka la yaaban yahay, ummaddaha laga dhex qabto. Booliska waxaan leeyahay ayagana waa in ay maaragtay isla xisaabtan dhaba ay galaan. Booliska waa inay maxkamadaha tagaan, ay ka soo furtaan dacwad, ka soo furtaan, kuna soo oogaan askarta masaakiinta ah ee maaragtay $200 la siiyo, nin $5,000 qaato asagoona waxba qabanin, inay maaragtay la tiigsadaan sharciga. Sababtoo ah booliska waa saaxiibka shacabka. Booliska yaysan ka yeelin cunug maaragtay mukeef ku socdo iyo buruuf ku socdo inuu maaragtay baarlamaanka soo dhex fadhiisto, askarigii oo shaqadiisa qaran gudanayo inuu maalin walba feero. Waa inay maaragtay maxkamadaha ay kasoo furtaan dacwad si xasaanada looga qaado, sharcigana loo horgeeyo. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa qalad ku ah meesha lagu sheegayo inay sharci dejiyayaal yihiin in lagu dhex feero ciidanka Soomaaliyeed. Booliska haddii aysan shaqaynayn oo awood ay u lahayn inay soo qaban karaan nimanka maaragtay caadaystay inay booliska feeraan, ha iscasilaan booliska. Waxaan rabaa inaan u guda galo barnaamijka qaybtiisa labaad oo aan rabaa inaan kaga hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh. Muduloodnimadu waxay ku soo laabataa markiiba dana siyaasadeed oo aa ka dhex aragtid. Habeen hore markaad soo degto waxaa iskugu wacda beesha mudulooda iskugu wacda oo ka maqan yahay malaaqa guud oo Yoonis Daanweyne. Muduloodka waxaa u taqaanaa kuwa adiga ku garab joogo ee 24 saaca jeebka ku wadatay. Muduloodka soo maaha qowmiyad wada dhalatay. Muduloodkan oo ay ku kooban tahay hal beel ee lagu soo koobay. Mudulood macnaha ma Abgaala? Haddii mudulood la dhaho, aawo muduloodka kale aawo? Markaan hoos usii daadegno, muduloodka Maharti Abgaal iyo Wacaysle iyo Daa'uuda, malaaqa guud ee Yoonis Daanweyne. Mar walba oo la rabo in la xoqdo kaarka muduloodnimada, waxaa xoqoto saddex laf oo Abgaal ah. Ma saddex laf oo Abgaala mudulood ah? Maxaa beenta dadka loogu sheegaya haddii muduloodnimada ay shaqaynayso? Waxaan rabaa inaan weydiiyo Xasan Sheekh iyo dadka maaragtay muduloodnimada sarifto, taariikhda ma lahayo qof oo Yunis Daanweyne ah oo muduloodnimada ku faa'iiday ama wax ku qabsatay ama wax ku heshay? Maalinkii la rabo in maaragtay dad dabka la gelsho, markaasaa waxaa la dhahaa mudulooday, mudulooday, dadaa sarifto muduloodnimada. Mudulood waa ka baaxad weeyahay saddex laf oo Abgaal ah oo isticmaasho muduloodnimada. Madaxweyne, hadday muduloodnimo ay wax tarayso, hadday muduloodnimo wax qabanayso, haddii shaarkaas lasoo xoqday horaa u soo xoqatay, haddii oo maaragtay muduloodnimo lagu faa'iiday horaa ugu faa'iiday, 2025-ka ha naga dhadhacsiin muduloodow kaalay iyo caawiye. Hadday muduloodnimada shaqaynayso, gobolka Banaadir xaqiisa aa ku fadhiisid aa ka kici lahayd. Keliya xiskaaga wuxuu mudulood ka xasuustaa markaa rabtid inaad maaragtay kaar marsatid. 3 sano ka horay ahayd kaarkaa muduloodnimada waxaa xoqatay oo maaragtay masaajidka Macalnuur aa geysatay mudulood adoo dhehaysid. Ballamadii aa gashaa waxaa ka mid ahayd haddii aan soo laabto shaqada koowaad aan qabanayo waxay noqon doontaa inaan maaragtay maqaamka gobolka Banaadir mudulood bannaanka aan u saaro. Haddii aad run sheegayso oo muduloodnimada ee dhabkaa tahay, kow intaadan dabka ilmaha gelin, intaadan maaragtay oo aadan ku fikirin in shaqa laguu qabto, kow shaqadii aad ballan qaaday ee ahayd markaan soo laabto waxaan qabanaa maqaamka gobolka Banaadir aan soo celinaa, kow kaas qabo. War dadkan waa ilbaxeen. Haddii shalay ay kuu martay, ay kuu martay, ay kuu martay, maanta kuuma marayso. Mudulood wax la dhahay ma jiro. Mudulood adinkaa kala geyseen, adaa kala geysay, adigaa maaragtay muduloodnimada qiimaheedaba baabi'isaba. Adooba jiraba mudulood wax la dhahay magac mudulood adooba jiraba qiimihiisaba adaa baabi'isa iyo afarta tuug ee maaragtay kula sarifato. Nimankan Yunis Daanweyne ee maaragtay xaqooda lagu fadhiyo, waxa mudulood loo kacsado adiga waayo.
Maalinkii la raba in maaragtay lagu isticmaalo, ama jeebkaaga hala isticmaalo ama dhiiggaaga hala isticmaalo, maalinkaasaa maaragtay Mudulood la sheegaa. Markii uu maaragtay la helo wax dheef la helana, maalinkaasaa kugu dambaysa wax Mudulood la dhahay. Wax dheefna kaama soo gaaro, dhaqaalana kaama soo gaaro, waxna lagaama siin, even xaqa xaq u lehdaan lagu siin. Laakiin magac Mudulood dambe yaan lagugu sarrifan, waa been waaye, wax ka jira ma leh. Mudulood haddaa maqashid, waa kaar adig lagu marsado waaye, wax kale laba loomaba haysta. Waxaa loo haystaa Mudulood magacaasba waxaa loo isticmaalaa in adig lagugu dhibaateeyo, in xaqaaga lagugu duudsiiyo, in maaragtay jiritaankaaga lagu xaqiro. Abgaal hub waa haystaa, waa kala dhaqan yahay. Ninkii raba dhulkiisa inuu xoreysto, lafihiisa ha u dagaalamo, dhulkiisa ha xoreysto, laakiin yaanan magac Mudulood lagugu sarrifan. Anaa ku dhahayo, qof kaloo gadaasheeda joogtana ha wareysanin. Muduloodnimo waa kusoo dhimatay, daraaday ahayd. Firi, 3 sane kama soo wareegin markaa muduloodnimo u dhimanaysa. Markii jagada lagu fadhiistay, maxaa ku heshay muduloodnimada oo shal lagugu sariftay? Waxa aa ku heshay bal isweydiiba. Xukunka waa kana, waa la luuqaya dhulkaaga damaanyaalada ahay, rag baa ku raaxaysanayo, maaragtay ilma adeernimo iyo maaragtay jifo loo siinayo. Maxaa muduloodnimada ay ku dartay? Yaase loo sheegaa 2025 Muduloodow kaalay caawiye, kaalay dagaalama. Xaawo maatiin, xaawada maaragtay dabka lagu shubtaa. Markuu dab rabo inuu idin galsho, muduloodka soo xasuustaa Xasan Sheekh. Barnaamijkan sidiisaba waxaa la dhibka hadal qofkoo dhiba, annaga shaqa kuma lehen. Shangaani waxaa joogay maaragtay Ciise Mudulooda haysta, aawen xabadaa looga baxshay. Muduloodnimadan shalay lagu soo isticmaalay. Muduloodnimada laguu sheegayo hadday qiimo leedahay, Ciise Mudulood oo maaragtay hiil ku yimid aa wax ku faa'iidi lahay oo jagooyin ku haysa lahay oo sharaf iyo karaamo ku heli lahay. Muduloodnimada hadday qiimo leedahay oo sharaf leedahay, adaa maqaamka gobolka Banaadir lagugu sii lahay oo maaragtay oo xaqaaga maaragtay aa ku heli lahayd. Muduloodka keliya waxaa loo suubiyaa oo loo isticmaalaa maalinkii la rabo jeebkaaga in la baarto, maalinkii la rabo in dhiiggaaga la galo, maalinkii la rabo in xaqaaga la dhaco. Dadku waxaa la rabaa mugta walaala markii inay isbartaan la rabaa mugta, laakiin maalin walba inuu nin idin imaado kaar muduloodnimo idiin xoqdo, haddana mid kale idiin imaado kaar muduloodnimo idiin xoqdo. War muduloodka aa sheegaysa maxay tahay? Yuusuf Madaale iyo Xasan Sheekh maano waxa rati weyne lama dhaho Daarsalaama la saxiixay magaca ayaga soo ma ahan. Haddii muduloodnimada qiimo leedahay oo laguu sheeganayo maanta, hadday wada dhalashada sax tahay ee run tahay, ma sowtan ma aha xaqaaga lagu fadhiyo oo xaqaaga lagugu haysto. Caqliga waa in uu shaqeeyo, maskaxdiina inay ka korta waayo waxyaabaha qurunka ah. Gobolka Banaadir oo xaqiisa maqan yahay oo maqaamka gobolka Banaadir oo maqan, soo ma aha ninka maanta oo hadda suubinayo golo deegaan oo been idinku kor suubinayo, soo ma aha? Hadday muduloodnimada shaqaynayso, muxuu idin dhihi waayo bax maqaamkiina soo dhista? Siyaasiyiintan kaadibiinta ah wax ka jira ma leh. Sheekh Shariif uu ahay ninkii maaragtay shalay golihii deegaanka uu suubiyey, Nuur Cabdi Allah u naxariiste, ninkii baabi'iyey asagoo ahay. Muduloodaan aha lagu leeyahay. Muduloodka intuu jiraa oo markii lagu dhibaataynayo si adiga lagu rafaadiyo oo wax lagula yeesho oo maaragtay xaqaaga loo dafiro, waxaa loo suubiyaa mar walba maaragtay in maaragtay lagugu dulmiyo magaca muduloodka. Hadda waxaa lagaa soo doontay 25 kilomitr oo maaragtay oo deked ah iyo elabor iyo 35 kilomitr oo base oo maaragtay military la rabo in la dejiyo Turkiya, oo sunta ka soo baxday iyo dhibaatada ka soo baxaysa adiga kugu dhacayso. Haabaa iyo Maaxaa iyo Warshiiq iyo Cadalle iyo magacyaashaas si loo tirtiro oo beriir maaragtay cunuga jiilkan jiilka ka dambeeyo, laba jiil ka bacdi ilmaha oo dhasho si ay ugu soo indho qaadaan meel la dhaha New Muqdisho, si loo tirtiro jiritaankaaga iyo magacaaga loo tirtira, waxaa loo isticmaalay New Muqdisho aan dhisayna. Waa ninka barakicinta kugu haya oo raba dhulkaaga inuu kugu barakiciyo oo dad soo kor dejiyo oo adiga lagu oo kugu soo duulay ah, wuxuu ku leeyahay Mudulodow kaale caawi. Maxaa ku caawisaa? 3 sano joogaya, muduloodnimo muxuu kugu qabtay Xasan Sheekh? Hadeeba muduloodnimada shaqaynayso. Barnaamijkan waa barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Tan iyo kulantadeena dambe waxaan idinkaaga tagnay sidaas iyo nabadgelyo.